Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal idilaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka intiisa kale. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ka furmaya magaalada Baydhabo, iyo xog qarsoodi ah oo laga helayo sababta madaxweynaha Puntland uu diidan yahay inuu ka qayb galo shirkaasi dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku yeelanayaan Baydhabo. Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, oo ka horyimay in ciidamada Somaliland laga saaro gobolka Sool iyo xiisad ka dhalatay arrintaasi iyo hadalkiisa oo siyaabo kala duwan markaasi loo fasirtay. Talyaaniga oo soo badbaadiyey 1300 oo muhaajiriin ah iyo Midowda Yurub oo go-aano deg deg ah ka soo saaray arrimahaasi. Waa tahay, aan ku bilaabay ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadashay shirka magaalada Baydhabo ee 15-ka bishan ay ku yeelanayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo Koonfur Galbeed ay markaasi diyaargarowgii ugu dambeeyey ugu jirto martigelinta shirkan oo xilli xasaasi ah kusoo aadaya. Agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud oo rajo wanaagsan ka muujiyey inuu shirkaasi mirodhal noqdo ayaa dhinaca kale ka hadlay ajandaha ugu culus ee horyaala madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale shaaciyey inay madaxdu heshiis kama dambaysta ka gaarayaan arrimaha doorashooyinka dalka oo doodo ay kasoo laablaabteen kadib markii suuqa ay soo gashay qorshaha muddo kororsiga ee dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, shirka waxaa ka maqan oo diidan inuu ka qayb galo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo diidmadiisa sal kudhig looga dhigay khilaaf markaasi kala dhexeeya madaxweynaha markaasi Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada oo aan weli la shaacin. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa diiday ka qaybgalka shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo Baydhabo ay martigelinayso Maaj 15-keeda ee sanadkan 2023-ka, sida uu markaasi warbaahinta ay ogaatay. Madaxweynaha Puntland ee markaasi isagu diidan inuu ka qayb galo shirka ayaa xaadiritaanka wadahadalladan masiiriga ah ka doorbiday kararsiinta doorashada halka dhinac ee golayaasha deegaanka Puntland oo iyagana uu markaasi khilaaf badan ka taagan yahay. Faahfaahinno madax bannaan oo laga helayo darafeynta ka shaqeynaya qabanqaabada wadaxaajoodka ayaa intaasi ku daray in Deni uu gaashaanka ku dhuftay soo jeedinno markaasi dhexdhexaadin ah oo gudaha iyo dibadda ah oo ay u soo jeediyeen beesha caalamka iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo markaasi la rabay in lagu dabciyo waxun hadalka ama go-aanka markaasi kama dambaysta ah ee Siciid Deni uu markaasi uga dhutinayo inuu ka qayb galo shirkaasi. Waxaana markaasi la sheegay in khilaafka weyn ee u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh inuusan ahayn mid markaasi si sahlan looga gungaari karo ama xal loo heli karo, maadaama khilaafkooda uu salka ku hayo sadbursi iyo sidoo kale dhaqaale ay markaasi isku haystaan ama qandaraasyo aan idhaahde. Waayahay, guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa sheegay in uu urur ay ku midoobeen dad horay oo madax Soomaaliya markaasi uga soo noqday ay wadaan qorshe Somaliland lagu burburinayo, sida uu hadalka u dhigay, oo ay ka dambeeyaan kacdoonka ka socda Laascanood iyo guud ahaan gobolka Sool, sida uu markaasi hadalkiisa nuxurkiisa ahaa. Waxa uu sheegay in kooxda uu markaasi ugu baaqay ama uu ugu magacdareen idhaahdee G21 uu ku sheegay inay sidoo kale qorsheynayaan inay kiciyaan dadka reer Awdal, laakiinse ay dadka reer Awdal diideen oo ay sheegeen inay markaasi xor yihiin, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland loo adeegsaday quwado shisheeye si loola dagaalamo, laakiin ay Somaliland xataa jaarkeeda iska eriday, isaga oo cambaareeyey eedeyntii ay Somaliland u jeedisay dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo uu ku eedeeyey maamulka hadda talada markaasi Somaliland haaya uu hogaamiyo Muuse Biixi, oo uu sheegay in dadka dariska ay xagxagatay.
Waxa uu sidoo kale ugu baaqay in ay markaasi feejignaan muujiyaan dadka shacabka ah ee markaasi iyagu u dagaalamaya xornimada ee SSC markaa loo soo gaabiyo ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ayuu sheegay in markaasi laga gardaran yahay ayna mudan yihiin inay isdifaacaan, sida uu sidoo kale hadalka u dhigay. Waxa uu markaasi ugu baaqay Muuse Biixi inuu joojiyo dagaalka uu halkaasi ka wado, laakiinse waxa uu diiday oo iska diiday guddoomiyaha xisbiga UCID in ciidamada Somaliland laga saaro gobolka Sool, taasi oo dadka siyaasiyiinta ah ama siyaasadda u dhuunduleela ay sheegeen inuu ku difaacayo markaasi maamulkaas. Markaa ay dadka siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka markaasi u dhuunduleela guud ahaan Somaliland iyo sidoo kale dadka markaasi SSC u dhaqdhaqaaqa ay sheegayaan in uu markaasi ku dafirayo xasuuqii loo geystay dadka shacabka ah ee ku noolaa magaalada Laascaanood. Dowladda Talyaaniga ayaa soo badbaadisay 1300 oo muhaajiriin ah kadib howlgal samata bixin ah oo laga fuliyey dhowr goobood oo ku yaala koonfurta Talyaaniga. Labada toddobaad ama 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii ay 74 qof ku dhinteen doon ku qarimatay xeebaha waddankaasi. Sanad walba dad aada u fara badan ayaa ku dhinta xeebaha u dhexeeya Talyaaniga iyo Libiya, iyaga oo doonaya inay markaasi tahriib ku galaan dalalka qaaradda Yurub oo ugu horeyso dalka Talyaaniga. Wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka intiisa kale, daawadayaal ood kala socoteen Wadani Show, waa naga intaa.